Waad og tahay wax uu been sheegayo, wuxuu isdabamarinayo, wax uu kugu dafirayo, wuxuu kugu nabanayo, siduu kuula dhaqmayo na inay khalad tahay aad og tahay, laakiin saas taa waxba ma ka samaynaysid, waxba ma ka samaynaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan sii wadaynaa waxyaabaha aad ka dhaxashay narcissist-aha. Cognitive dissonance waa erey ama mustalax, laba erey ka kooban yihiin, laakiin waa mustalax cilmiga psychology-ga loo isticmaalo markii qofka waxa uu aaminsan yahay, mabda'iisa iyo waxa uu falku ku dhaqaaqayo ay kala gedisan yihiin. Tusaale caan oo lasoo qaatay ayaa wuxuu yahay sigaarka cabitaankiisa. Qof walba wuu ogyahay caafimaadka inuu xun yahay. Qof walboo sigaaryo cab ah, ka ugu sigaaryo cabkasanoo maalintii baakad kasoo baxa, waxaad weydiisaa wuxuu u arkay sigaarka. Qofna kuma dhahay sigaarka cabitaankiisa waa wax fiican, waana ka helaa, yet iskama daynayaan dadka cabo addicted-ka ku ah. Cognitive dissonance sidoo kale waa mustalax lagu sharaxo ama lagu cabiro dhibaatooyinka iyo waxyeelada uu u geysto narcissist-aha qofka uu la noolyahay, qofka la nool. Haddaad narcissist la nooshahay, hadduu kusoo koriyay waalid kuu yahay ama lamaanahaaga uu yahay amaba aad dhashay ilmahaaga uu yahay, ilmahaagii weyn oo qof weyn noqday, waxyaabaha uu caanka ku yahay ayaa waxaa kamid ah beenta, inkiraada, nabashada, in wax alliya waxaa sheegaysid inuu been kasoo qaado, waxaa tiri inuu inkir inaad dhahday, waxaadan oran inuu kugu nabto inaad tidhaahday. Noloshiinii oo dhan markay saas tahay, everyday, maalin walba, habeen walba, wax walba lagugu nabayo, laguguna inkirayo, beenna la sheegayo, reality runtii iyo beentii ayaa iskaga kaa darmanaysa. Xaqiiqadii, waaqicii iyo wixii khayaalka ahaayo oo beenta ayaa iskaga kaa darsamaysa. Maskaxdaadii ayaa aamin weynaysaa. Saas awgeedna waxaad aamin waayeysaa waaqaca hareerahaaga, waxaad aamin waayeysaa naftaadii, go-aanadii aad qaadanaysayna waad aamini waayeysaa. Go-aan sax ma qaadan kartid. Xataa marka aad qofka narcissist-aha ah kasoo fogaatid oo aad ka go'did, waxaa dhacaysa inay kugu qaadato muddo dheer in aad dadka aamintid, inaad qof kale iska dhaaf, lamaano kale aad aamintid, inaad saaxiib lilaahi ay yeelatid iska dhaafe, dadka dhan oo caadiga ah oo nolol maalmeedkaaga aad ku arkaysid, dukaanka aad ku arkaysid, iskuulka kaaga soo horbaxayo, shaqada aad ku arkaysid, dadkaasoo dhan ayaa waxaad u arkaysaa dad aan la aamini karin. Waayo qofkan koo wuxuu sameeyey, dadkii oo dhan wuu kaa soo fogeeyey, dadkii oo dhan wuu kuu caayay, dadkii oo dhan wuu kaa gooyey. Waalid hadduu yahay, wuxuu ku dadaalay qof walbaba, ehelkaaga, qaraabadaada macaa, inuu qof walba kuu caayay, iimuhuu leeyahay kuu sheegay, saad uga fogaatid, asaga una ugu koobnaatid, asaga aad ugu baahnaatid. Haddaad cid wax tar lahaydna asaga aad wax tartid, haddaad cid u baahan lahaydna asaga aad u baahatid, adduunyada kale oo dhan aad kasoo indhila-aatid. Hadduu waalid yahay, taasuu ku dadaalay. Hadduu lamaane yahayna, sidoo kale wuxuu ku dadaalay inuu dadka kale kaasoo fogeysto, ehelkaaga, qaraabadaada, saaxiibadaada, meeshaa taqaan uu kaasoo fogeysto, si uu asaga uun aad ugu koobnaatid, beenihiisa iyo dafraadihiisa iyo waalitaankiisa suu kuugu wado. Haddii xataa qof dumar ah tahay, sidoo kale waxay isku daysaa inay dadkaaga kaa fogeyso, inay ehelkaaga, qaraabada kaa fogeyso, inay kugu tiraado "Anaga gooni baan rabnaa inaan u degno, adigu isma maamul kartid miya? Hooyada miyaa ku daba dhegan tahay?" Si ay kaaga fogeyso dadkaagii. Maxay saas u samaynaysaa? Control inay kugu haysa rabtaa, inay ku xakamaysay rabtaa, inay ku jahwareerisay rabtaa. Wixii markii saas kugu socdaan, kugu socdaan, kugu socdaan, naftaadina waad aamini waayeysaa, go-aan ka qaadanaysa waad aamini waayeysaa, dadka kale oo dhanna waad aamini waayeysaa. Waxaa kugu abuurmaysaa baqdin, xataa ay kugu adkaanaysa inaad albaabka banaankiisa u baxdid. Baqdin waxaad ka baqaysaa mujtamaca, waxaad ka baqaysaa go-aan inaad qaadatid, go-aan ka qaadanaysa inuu sax yahay in kale ayaad ka walwalaysaa. Baqdin iyo walwal iyo aamin darro ayaa laga qaadaa. Paranoia ayaa lagu tacriifin karaa dareenkaas Ingiriis ahaan. Waxaa waaye qof wiswis iyo shaki ka qabo dadka kale, maadaama uu ku go'doomiyey oo uu la haysto oo kale aad u noqotay, maskax dhaqid uu kugu sameeyey, ayaa waxaad ka qafulmanaysaa ama ka fogaanaysaa society-gii iyo bulshadii iyo si u wada dhaqmayeen. Ay kugu adkaanaysaa qofkii dantaada wada iyo qofkii kale, ama asaga u sheegaa ama asaga uu ka socdaa. Go-aankuu doonaba ha ahaade, noocu doonaba ha ahaadee, in waxaa imanaysa aad tala raadisid, waayo naftaadii ma aaminaysid. In aad step-taad qaad, tallaabadaad qaad istiraahdidba, adigoo confirmation raadinaya iyo qof kugu raaco ku dhaho waad saxan tahay ama waad khaldan tahay ayaad raadinaysaa, waayo naftaada kuma kalsoonid. Laakiinse waxaad ogaataa rajo way jirtaa. Wuxuu qofku u baahan yahay uun in uu waqti isa siiyo. Waxay dhahaan "Time heals all wounds." Waqti sii, shaqada samee, shaqada samee, shaqada samee. Xusuusnow qofkii aad ahayd qofkaas kale intuusan ku helin, qofkii aad ahayd wuu ku jiraa meeshaas. Ha isdhiibin, ha isdhiibin. Xusuusnowna keligaa ma tihid. Xalqadan intaas kusoo gabagabeynaya. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.